Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu guys, wax walbo idinta wanaagsan. Waa Liiladii Nasraad, channelka iga daawanaysiin waa Kalsan Cooking Channel. Soo dhawaada maanta iyo fiidiyow cusub iyo jawi qaadasho. Yaa intee joogaahe? Meel qurux badan oo jawiga lagu qaato aa joogaan, fahantay? Maqaayad shidana imaaday aniga iyo walaashay macaan. Meeshana waxaa rabnaa inaan ka dalbano cunto. Cunto ma rabno, waa soo qadiyeyne, wax yaroo iska baashaal ee seafood aa dalbaneynaa, yaa bulacyaal, ma fahanteen? Marka waa kanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshaanay walaashiin iyo walaashiin kale idiin joogaan. Maanta galabta waxaa soo aadnay jawi qaadasho, dhakhtaraa soo aadnay, kadibna meeshaanaa soo marnay, meeshaanaa kafay dalbaday. Waxaa taaganahay mac dhaka jabiyo waaye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kana haddana kafaygeena noola keenay iyo alaabtii seafoodka ahayd, ma fahanteen? Marka warkiina keena, maxaa haysiin? Yaa asxaab cusub aa igu soo biirtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo too much eh. Ilaahay ha i xafido. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Kafaygan qac ka siiya, roog casaa idiin fidiyey. Martida waxaa tihiin adduunka ugu qaalisan. Waa kanaa alaabtanaa noola keenay. Waxaa waaye hadda bulacyo oo maqaarka laga soo fiiqay, Ilaahay xaalkooda og, ma fahanteen? Marka Ilaaha noo daaweeye. Geedka magaciisa wuu iga maqan yahay hadda, laakiin adiga waxaa waaye bulac le waa iska dheh. Yaa walaashay, waxaa taaganahay adiga hadda saa usoo socdo bulacyada maana siisa. War alaabtaa macaan waaye taagantahay. Hadda ka horna hal maraa Soomaaliya ku cuna Liido, maasha Allah. Haddana Mombasa joogaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaab macaan badan waaye oo kal iyo laaba kaal iska arag eh. Ilaah noo daaweeye, inta haysan Ilaah ha siiyo, inta cuntana waxaa waaye oo taqaano yaa soo xasuusta. Yaa meel saan camal u shidan intaa u carartiin dhag isku soo siiya, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana alxamdulilah alaabteena yaa isku soo ogaaneynaa. Meeshaasaa joognaa, aadkii aadka u quruxda badaneh, bad waaye. Yaa qaybtaas hoose aa joognaa, ma fahamteen? Hadda koraa saaran, laakiin hoose aa joognay. Hadda waa kaasaahe, waa soo yadnaa ku dhahay. Ilaaha noo daaweeyo, intaa haysana Ilaah ha siiyo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshaana biyo shimbilis iska caboonaa, kabacdina rasiidkii aa noola keenay, kadibna lacagtii aa iska bixinay. Kadibna waa soo baxnay badda, meelaha soo eeg eegnaan ku dhahay say u qurux badan tahay. Bisinka Mombasa raaxa wixii loo dhahay qabtaa. Meeshaan aan ku dhahay kaaliska arag, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, meeshaan quruxda badanna joognaa, aa jawiga kusoo qaadanoonaa. Meeshaan waxaa lagu gadaa alaabaha oo adiga hidiyo dhaqanka iyo bacoolihii badda, ma fahanteen? Nus nus doolar lee waaye, nus doolar kulaha Soomaaliya maa joogaa, 50 shilin lee waaye, raqiis, ma fahanteen? Bacdeen waa soo baxnay, haddana meeshaana imaanay. Alaabtaan ani ma kasaayay, hindida cunta la sheegaye. Alaabtaan walaashay dalbatay, ani waxaan dhahay ilaahay kaale, waxaan marabi. Kabacdina meelahan qurquruxda badana soo mareynaa, hidiyo dhaqanaa lagu gadaa meelahan dhan. Marka yaa war idinku daalinine, waxaa idin leeyahay saxaabta cusub ee igu soo biirtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafi iyo walaal idin jecel, ma fahanteen? Gabdhaha oo share outka ii sameeyeen waxaa leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Walaashay Sabriin Cabaas iyo walaashay kale, laba gabdhood share out ii sameeyeen. Mid maalin hore ii sameysay, midna xalay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Jisidiina janno. Abaayada Sabriin Cabaas waxaa ku leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dad badan aa xaggaaga iiga imaaday, maasha Allah, aad iyo aad ay umahadsan yihiin ayagana.
Waxaa leeyahay kusoo dhawaada walaal idin jecel. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Abaalkiina halkaan kuma soo koobi karo, laakiin waa idiin hayaa, ma fahamteen? Marka sidoo kalena asxaabaha kale oo igu cusub oo ii imaan doonan, sidoo kale idinkana kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafiya. Haddii oo subscribe ku walaal, subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogtana, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maasha Allah. Asxaabteyda horena waa arkay commentiyadooda quruxda badan oo niyadda lagu dhisto. Aad iyo aad waa mahadsan, ayagana gacmahooda Allah u barakeeyo, ma fahanteen? Muraadkoodana Allah sahlo, dhammaanteena muraadkeena Allah sahlo. Hadduu fiidiyoyada kusoo gaaro walaal macaanto, subscribe ku subscribe ii saar. Maasha Allah. Haddana waa baxnay, xaafadeena aadnay, bacdal dalxiis, bacdal baashaal, haddana xaafadda u soconaa, ma fahanteen? Marka xaafadda tagnana casho yaraa kasoo tuureyna oo fudud. Yaa maanta nala jooga jooga, maasha Allah. Marka hadda xaafadda xaggeeda aadnay, waa sii soconaa ilaa xaafadana masii duubi karo, fiidiyoga too much u dheeraanayo, cashaa soo karin rabaa. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddana dhay xaafadda imaada ku dhahay, dharka iska soo bedelay. Meeshaasaa hilib lo soo gatay, goorma iigu dambeysay mataqaaniin? Nus kiilo hilib lo ah soo gatay, biyaa kusoo shubay, dabkaa dhac kusoo siiyey. Yaa marka waxaa rabaa rooti maraq inaan kasoo tuuro, warmahaysiin, ma fahamteen? Meeshaan alaabta rootiga ku sameysan lahay soo dhaweystay. Marka bur iyo wixii rooti laga sameeyaya isku soo dardaraa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Haddii aa ilaa inta ila soo gaarto, waxaa ku leeyahay aad iyo aad waa mahadsan tahay. Like saar, like-tan waxay naga caawinaya inuu fiidiyogeena meel dheer gaaro. Bur iyo waxaa isku soo daray 3 qaando sokor eh, wax yar cusbe eh, wax yar oo cusbe eh, cusbada badan ma jecli, iyo qaando Blue Band eh. Qaando buuxda xitaa maahan, qaando hafkeed lee waaye. Meeshana rooti kale pizza kasoo dhigaa, waxaa ku daray hal qaando oo leebita ah, socyoon igu faxo, waa daahay, habeen waaye, ma fahanteen? Iyo waxaa ku daray sidoo kale baking powder, caraf iyo wixiisa kale waa ogtihiin, ma fahanteen? Marka wixiisa dhan waa kusoo dardaray, saliid yaraa kor dhac ugu soo siiyey, wax yar oo saliid oo maxaa la dhahay oo badneen oo caano oo kusoo daray. Biyahana qandac waayay. Yaa bur haddii aad qasaysa, mar walba oo biyo qandac ku qaso soo kugu qurux badnaado, ma fahanteen? Marka hadda wax qasoo ma laydin baraayo, waxaa waaye rootiinkeyga guriga lee cashada, rootiinkeyga cashada, dalxiiskeyga maanta. Yaa waa kaasaa, waa idinla soo wadaagay, maasha Allah. Fiidiyoga xaqiisa siiya meel sare, kii hadda fiidiyoga midka ka horeeyay, maasha Allah, meel fiican aa geyseen. Fiidiyogaas iyo midka sii sareeyo aa laydinka rabaa, ma fahanteen? Haddana alaabteyda waa soo xarxareystay, aan wax ku samaystay. Bacdeen meeshii aa ku qasay rootigan soo tirtiray. Yaa lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Kadib saliidda caag ka dhamaataa kusoo shubay. Fiidiyoga orada ku furay maadaama uu fiidiyoga too much u dheeryahay. Kadib baradhadii meesha kusoo jarjaraa, maraqii hilibkii dabkuu saaran yahay. Yaa baradhadii kusoo kala tuuraa, maxaa dhici doona hee, fahanteen? Wixii dhici doono aa idin sheegaya, ii suga, ii suga. Digsiga dabka soo saartay, saliida dhac kusoo siiyey, kii kalaa soo furay. Halkaas markay mareyso taleefanka sama dhihi kariyo. Bacdeen wuu damay. Hadda markuu haddana hal god soo galaa soo daaray. Kadib jaajarkii ku jiraa leer wuu daari waayey. Kadibna waxaa dhahay adeeg kuu taalaa, sidiis le kusoo duubta, ma fahanteen? Hadaa ujeedi weysiin karaala noqdo. Rootiga meeshaan kala pizza kasoo dhigaa, asagane wuu soo kuuskuusaa, kadibna wuu sii dhiman doonaa taleefanka kadib. Laakiin adika fiidiyowga ilaa rootiga uu kasoo dubmo waa lasoo duubaa.
Ma fahanteen? Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin, abaalkiina ma gudi kari. Videogan xaqiisa hala siiyo. Yaa kusoo dhawaada rooti casho, rooti maraq, ma fahanteen? Marka waa kaasaya asxaabteeda quruxda badan, rootigaa lasoo kuuskuusooyaa, kadib wax yaraa lasoo dhigaa, 5 daqiiqo istiraashadiisa lagu soo daboolaa. Markuu soo qamiiran waxaa la gelinaa foornada, dhac lagu soo siinaa. Yaa hadda halkaa markuu maraayo taleefankiyaa zam dhahay, khalaas waa soo daboolay. Markuu 5 daqiiqo oo burka ii soo faxan waxaa sameeyey mindiya qaata, dhacdhaca kusoo siiyey, kadibna foornada kusoo xareeyay, kadibna sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Rooti jileec oo kuleel ah gurigaada ku sameysan kartaa moo. Waa kaasaaye sidaas quruxda badan oo kusoo baxyay, jileec smooth smooth, kaal iska arag. Yaa waa idin tusooya, kuleelna waa faroo iga gubooya. Marka asxaabteyda quruxda badanne, hadda fiidiyowgeen rootiga iyo casho karis iyo adduunyadaas way noo soo dhamaatay. Rooti dheerdheerkana saasoo kusoo baxay, dheerdheer iyo gaagaab aa kasoo dhigay laba nooc. Korontada baxda, taleefanka dambe macnaha inta gaagaabka sameynayay, dheerdheer iyo gaagaab isku darsanaa ka dhigay. Maraqiisana waa uu soo kariyey. Kaal iska arag, cashada meeshaas noogu soo dhamaatay. Haddana waxaa idin leeyahay asxaabteyda quruxda badanne, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaa fiidiyogan mid lamid ee ku kulmeyno, sidaas iyo hee nabadgelyo. Like, share, comment, subscribe aa isku ognahay. Bye bye.